Xub lwadan min aliimaan ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calay wasalam. Wadanka oo la jeclaado iimaanka ayay ka mid tahay, wadaniyadu iimaankay ka mid tahay, dhulkaaga ood jeclaatana iimaankay ka mid tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markay kufaar Quraysh ay ka saareen magaalada Mako, wuxuu dhahayay: Ilaahay bilaadiisa ama dhulka Ilaahay aadaan kuugu jeclahay, waa laygu kaa dhalay, waxyigaa igula kaa degay, dhulkaygiyaa tahay, dhulka ayaan kugu jeclahay, ahalkaagu hadduusan iga saari lahayn kama baxeen. Wadaniyadda jacaylkeeda ayay ahayd. Waxaan uga dayanaynaa wadaniyadda iyo wadani jacaylka Nebi Maxamed ayaan uga dayanaynaa. Khawaarijta inaan la dagaalano Nebi Maxamed ayaan uga dayanaynaa, diinkeenna ayaan ka qaadanaynaa. Nabigeenu wuxuu yidhi: faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Laaya fa aynamaa laqiitumuhum, meel alla iyo meeshaad kula kulantaan laaya, ciddii la dagaalanto ajar weyn ayuu Ilahay agtiisa maalinta qiyaamo leeyahay. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ayaa mahadle subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Waa mahad Ilaahay, waana gallad Ilaahay nagu galladaystay, na mudan in looga mahad celiyo. Oo Ilaahay waa ka dhahayo: lain shakartum laaziidannakum, haddii aad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa, oo nicmadaas aan idin siiyey waan idin badinayaa. Haddii aad igu kufrisaan ood nicmadaas aad ku shukri weydaanna, cadaabkaygu wuu daran yahay. Intaas kadib waxaan dhammaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay bartaan cadowgooda khawaarijta ah, cadowgooda argagixisada ah, cadowgooda bannaystay dhiiggoodii oo maalkoodii iyo naftoodaba bannaystay. Cadowgaas horta inay aqoonsadaan. Cadowgaas markii uu nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nooga sheekaynayay, wuxuu yidhi xilligay soo baxaan ayuu noo sheegay. Waxaana ugu horreeyey qoladaas ama xilligii ugu horreeyey soo baxeen waa xilligii Sayidunaa Caliy bnu Abi Taalib, amaba bicsadoodii hore ama bixidoodii horeeta waxay aheeday Nebi Maxamed oo nool, Dulkhuwaysare ninka la yidhaahdo, Nebi Maxamed oo qaybinayo maal qaybinayo ayuu wuxuu yidhi: Maxamedow, Ilaahay ka cabso, ma cadaalad samayna. Markaas nabigeennu wuxuu yidhi: hoogtay oo halaagsantahay, annagu haddaanan cadaalad samayn yaa cadaalad samaynayo? Markaas halkaa ayay markaasuu nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sayakhruju min di'di'i haada, kan dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona qowmun, qoom ayaa ka soo bixi doona, qolo ayaa ka soo bixi doonta, xudathaa'u lasnaan, dhallinyaro ah, sufahaa'u laxlaam, haddana caqligooda uu liito oon caqli lahayn oo safiihiin oo dabaallo ah. Marka xudathaa'u lasnaan waabay yihiin hadda kuwan argagixisadan waddanka nagu haysato, waa yihiin sufahaa'u laxlaam way yihiin oo waa doqomo. Xudathaa'u lasnaanna wayba yihiinoo magacii Al-Shabaabay la baxeen. Xudathaa'u lasnaan waa dhallinyarow nabigeenu uuna yiri. Haye, ayagina waxay la baxeen Al-Shabaab. Marka magacii waxaa la yidhi marka sufahaa'u laxlaam waa doqomo. Doqomo inay yihiinna waxaa lagu gartayaa la yidhi magacii uu Nebi Maxamed ku sifeeyey inay yeelan doonaan, magacii laftigiisa ayay la baxeen oo Al-Shabaab ayay la baxeen. Marka nabigeenu wuxuu yidhi markuu xukumkooda ka hadlayay: yakhrujuuna min addiini kamaa yakhruju sahmu min alramiya, diinka way ka baxayaan sida qaansadu ay qowska uga baxdo ama xabaddu qoriga uga baxdo ayay diinka uga baxayaan. Marka ilaa ay xabad qori ka dhacday ay qorigii ku soo laabatay, qasnadii ay kuu soo fariisato, ayaguna inay imaan yeeshaan lagama yaabo. Xukunkoodu muxuu yahay markay in lala dagaalo? Xukunkoodu wuxuu yahay, nabigeenu wuxuu yidhi: faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Laaya fa aynamaa laqiitumuhum, meel alla iyo meeshaad kula kulantaan laaya, ciddii la dagaalanto ajar weyn ayuu Ilahay agtiisa maalinta qiyaamo leeyahay. Marka qofkii la dagaalo waa mujaahid, waa qof Ilaahay diinkiisa difaacayo, waa qof dadkiisa difaacayo, waa dad dhiigga dadka difaacayo kaba daran. Marka Imaam Muslim markuu saxiixiisa kitaabkaas Imaam Nawawi markuu sharxay wuxuu yidhi: fiihi taxriidun calaa wujuubi qatli alkhawaarij, waxaa ku sugan in khawaarijta lala dagaalamo boorin lagu boorinayo inay gaalo yihiinna. Waxaa xadiid ayaa ku soo arooray Imaam Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayo oo wuxuu leeyahay: sharu qatla taxta adiimi samaa, samada hoosteeda wax lagu dilo ku ugu sharta badan wey, wa khayru qatla man qataluuhu, wax samada hoosteeda ugu khayrka badanuna waa dadkii dilaan ayuu nabigeenu na leeyahay. Abi Umaamat Albaahili xadiid laga warinayo ayuu wuxuu leeyahay, Abu Umaama wuxuu leeyahay: qowman kaanuu muslimiin fasaaruu kufaaran ayuu leeyahay. Waa qoom gaala muslim ahay, markii dambeeta waxay noqdeen gaalo. Caliy bn Abi Daalibaa weydiinayo Abu Umaama, wuxuu yidhi: Ma hadalaad iska leedaha mise nebigaad ka soo maqashay? Markaasuu wuxuu yidhi Abu Umaama, intuu dhaartay uu yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartay, nebiga ayaan ka soo maqlay. Marka xadiidkaasu daliil cad wuxuu u yahay in horta nimanka khawaarijta la yidhaa ama argagixisada la yidhaa oo Al-Shabaabkan hadda maanta nala jooga iyo Daacishtan way ka mid yihiin, khawaarij noocaas ah xukumkaas ee Nebi Maxamed nooga sheegay. Anigoo maaragtay khadiib masjid ah, macallim iskuul ah, kitaab akhriya, intaas waxaa igu kalliftay oo inaan tuti xirtay isoo igu kallifay nin 7 sano la dagaalamayay Shabaab oo qori sita ayaa wuxuu yidhi, diina kula dagaalama ma aqaan. Maalintaas ayaan waxaan go'aansaday ninka noocaas u hadlaayo oo intaas haddana dhibbana u ahaa cadowga xabadda ku ridaay oo wuxuu kula dagaalama anaan aqoonin, haddii antaad u tagta aad u sheegto, sow ma ahan addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofkii khayrka tusiya kii sameeyo kala ma. Xadiidkii nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi wasalam, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan kaana calayhi ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii sunno wanaagsan fala oo islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan ku fala, ajarkeeda iyo ajarkaas wixii fala ayuu leeyahay. Intii qof ah oo aad u sheegto ajar ayaad ka helaysaa. Waa munkar waxay wadaan qolada khawaarijta argagixisada ah, qolada argagixisada ah oo Nebi Maxamed nooga digay, Nebi Maxamedna yiri Ilaahay ka cabso. Waxay wadaan waa munkar. Nabigeennuna munkarka wuxuuna yiri sala Allahu calayhi wasalam, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii idinka mid ahoo munkar arkaa gacantiisa ha ku dooriyo, ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic fa bilisaani, haddii uusan awoodin carabka ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic fa biqalbihi, qalbiga ha ka naco dhibka ay wadaan qofkii tabartiisu. Wadaalika adcafu liimaan, waa iimaanka ka ugu daran. Xadiid kaleetana wuxuu ahay, walaysa waraa'u daalika mithqaalu xabati min khardal min iimaan. Geedka shay mirta ugu yaroo iimaanuhu intaa kama dambayso. Cala alaqal waa inaad nimankan iyo ficiladooda iyo waxay samaynayaan iyo nidaamka ay bedelahayaan iyo taqyiirka ummadda ku samaynayaan inaad nacdo. Haddii awooddaadu ay dhan tahay, waa inaad gacanta kula dagaalanto, waa inaad carabka kula dagaalantood ummadda aad u sheegta baadilkooda. Jihaadku ama dagaalku waa laba nooc lala gala cadowga. Cadowga waddankeennu hadda cadowgu leeyahay waa qoladaas argagixisada ah. Qoladaas astaanta adduunka naloo ka garto ayay waxay leeyihin waa khuraafadii baadil. Calanka Soomaaliga ah oo buluugga ah ayay waxay leeyihin waa calan khuraafaad ah. Markaas waxay rabaan calanka. Horta mas'alada calanka, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu dagaalka ku jiray calan guudo ummadda ka dhexeena waa jiray. Waxaa kaloo jiray qolo waliba calan ayay lahayd. Calanka ninka sidaana ninka u geesisan ayaa loogu dhiibayay. Ninka markii calanka ninka sida la dilo, isla markiiba ninaa loo dhiibayay, sababtoo ah qofka haddii calankiisa la qaato oo calankiisa dhulka la dejiyo oo calankiisa dhulka uu dhaco kadib waa jabiye calanka. Markii waxaad arkaysaa markaad siirada nebiga iyo taariikhdaada akhriso, calan hal dagaaloo toddoba nin ku dhimatay, shan nin ku dhimatay, hal calan ay u dhimatay ayaad arkaysaa. Marka calanka in loo dhinto waa arrin cibaado ah, sababtoo ah Nebi Maxamed qabiil waliba markay dagaalka gelaan ama qolo waliba waxay wadatay calan. Calankaa ninkii dhintana calanaa lagu bedelahayay. Sidaas daraaddeed calanka guudna wuu ka dhexeeyey. Soomaali haddaan nahay marka ummadda waxaan uga soconnahay calankaas gaarkaan leenahay. Calankaasna inay zuuliyaan ayay rabaan, ama astaantaas gaarka ahon adduunka uga soconnahay inay zuuliyaan ay rabaan. Sidaas daraaddeed xubul wadan min aliimaan ayuu nabigeenu leeyahay sala Allahu calay wasallam. Wadanka oo la jeclaado iimaanka ayay ka mid tahay, wadaniyaddu iimaankay ka mid tahay, dhulkaaga ood jeclaatana iimaankay ka mid tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam markay kufaar Quraysh ay ka saareen magaalada Mako, wuxuu dhahayay, Ilaahay bilaadiisa ama dhulka Ilaahay aadaan kuugu jeclahay, waa laygu kaa dhalay, waxyigaa igula kaa degay, dhulkaygiyaa tahay, dhulka ayaan kugu jeclahay, ahalkaagu hadduusan iga saari lahayn kama baxeen. Wadaniyadda jacaylkeeda ayay ahayd. Waxaan uga dayanaynaa wadaniyadda iyo wadani jacaylka Nebi Maxamed ayaan uga dayanaynaa. Khawaarijta inaan la dagaalano Nebi Maxamed ayaan uga dayanaynaa, diinkeenna ayaan ka qaadanaynaa. Qolada noocaas ah oo diinta inay dadka tafsiir beena u saaraan raba ama qalad jeebiya u saaraan raba ama inay aahaarta islaamka ah oo qadiimada ahayd baabi'iyaan rabo, in lala dagaalo waa farducayn, waa farducayn. Qof kasta oo Soomaaliya oo muslima ayay waajib ku tahay, dowlad iyo shacab qof kasta ayay waajib ku tahay. Qof maantay marmarsi u heli karta ma lahan in la gumaysto. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa xadiis, wuxuu noogu sheegayaa qofka dayuus waxaa la yidhaahdaa dadka maxaarimtiisa ah oo lagu ciyaarayo, la dulminayo, qofkan ka diirin ayaa dayuus la yidhaahdaa. Maanta dayuus ninkii maanta cadowgaas ka cabsada ama cadowgaas waxay samaynayaan ku raadi noqda waa nin ku raadi noqday wax xun, sababtoo ah diintii in lagu ciyaaro, maxaarimtii gabdhihii in lagu ciyaaro, culimadii iyo dhaqaatiirtii, aqoonyahanadii iyo aqoon-yahanadii in la laayo, dadkii waxgalka ahay in la laayo, adduunkii oo dhan in dad cusub la soo dejiyo. Ninka raba Ninka ku raadi ah waa dayuus. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna dayuus inuusan jannada carafteeda arkin ayuu noo sheegay. Qolada noocaas ah oo argagixisada ah oo waddankeenna aahaartiisii iyo aahaartii islaamka bedelayso, nabigeenna sala Allahu calay wasalam markuu noo sheegay wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan. Dadka ahlul islaamka ah oo islaamka ah ayay laynayaan, dadka gaalada ah oo sanamka cabudanan way ka tegayaan. Hadda su'aalaan isweydiinne, nimanka Al-Shabaab la yidhaha ama Alqaacida la yidhaha ama Daacish dhehe, waddan gaalo oo ay dagaal ka wadaan yaa arkay? Waddamada muslimiinta, Ciraaq ha ahaato, Suuriya ha ahaato, Yemen ha ahaato, Soomaaliyoon degannahay ha ahaato, meel waliba oo islaamku degan yahay ayay dabka qaycinayaan. Meel gaal joogana gacanta u taagi maayaan, farna u taagi maayaan. Sow xadiiskaasu kuma cadda marka, yaqtuluuna ahla alislaam wayaddacuuna ahla alawthaan? Sow xadiiskaasu si cad u sheegi maayo? Waa marka su'aal jawaabteedu ay caddaho, sadar muuqdaa su'aal ka dhan ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidoo dhan waxaan ku boorinayaa in ay ogaadaan inay tahay arrintay ku jiraan cibaado ay tahay, cibaado ay tahay, cibaado Ilaahay loogu dhowaanana ay tahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiidka wuxuu nagu leeyahay: il Ilaahay dartiis u soo jeedo oo ummadda waardiyeyso naar ma aragto. Ilaahay inuunan naarna tusin ayoo oon cibaado ay tahay ayaan ugu dhowaanaynaa arrintaas. Waana dardaaran, waana dukumentiya saxiix ka yimid nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, qoladaa in lala dagaalaa inay farducayn tahay, inay waajib tahay, inay dhammaan dadka waajib ku tahay. Marka dadka dhahayo haddaan wax sheego ama wax soo gaaraay, dadka dhahayo waa dad iimaankoodu weli meeshii la rabay ma gaarsiisno. Sababtoo ah naftu waxay leedahay waqti, waqti ayaa Ilaahay kuu yeelay. Waqtigaasna idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii ajashoodu dadka ay timaado, saacadna ma dib marayaan, saacadna ma hormarayaan. Maadaama ay saas tahay, waxa loo cabsadaan jirinba. Marka dhammaan waxaan kula dardaarmayaa madax iyo shacabba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay cadowga meel uga soo jeestaan, ay diinta ka difaacdaan, ay dalka ka difaacdaan, ay dadka ka difaacdaan, ay aahaartooda iyo dhaqamadoodii wanaagsan oo khayrka ahay ay ka difaacdaan ayaan kula dardaarmaya.